War deg deg ah oo hadda naga soo gaaraya halka loo yaqaano Xinlibi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, halkaasoo in muddo ah ay maamulayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhowaan uu booqan doono saacadaha soo socdo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halka loo yaqaano Xinlibi in muddo ah ay khawaarijta maamulayeen, halkaasoo ay ka abaabuli jireen dhibaatooyinka loo geysto dadka Galmudug. Maalmahanba madaxweynaha Galmudug ayaa wuxuu socod ku maraya deegaanada Galmudug, isagoo tuutaha u xirtay sidii khawaarijta arxanka daran deegaanadaas looga sifayn lahaa. Sidoo kale maalinnimadii shalay had asigana waxaa furimaha dagaalka lagu arkayay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maalmahanba khawaarijta arxanka daran deegaano ay in muddo ah maamulayeen, dadkana ay u sheegayeen inay ka faafinayaan shareecada Islaamka, iyadoona la ogyahay inaysan wax shareeco Islaam aysan faafinaynin oo la ogyahay in ay yihiin urur u adeega Yahuudda, ayaa maalmahanba waxaa ku socday burbur aad u xoogan, kaasoo ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda iska abaabushay deegaano kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in deegaanka Ruunirgood ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen isla maanta, halkaasoo ay ka saareen khawaarijtii dhowaan dib ugu soo laabatay. Sidoo kale dagaalka Xinlibi lagula wareegay waxaa qayb ka ah culummada joogto magaalada loo yaqaana Baxdo. Maalmahan khawaarijta jabkooda looma kala harin, waxaana la filayaa xilliyada soo socda in lagala wareego deegaano fara badan oo in muddo ah ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Sidoo kale in badan ayaa waxaa lagu eedeynaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu weli la shaqaynayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo aanan ogolayn inuu dalka hore u socdo. In muddo ah ayaa lagu eedeynayay, laakiin hadda waxaad moodaa in uu xuraynayo deegaanadii uu madaxda u ahaa ee Galmudug. Sidoo kale deegaankaas aan horey kugu soo sheegay ee khawaarijta arxanka daran maanta lagala wareegay waxay caan ku ahaa wax soo saarka cusbada. In muddo ahna lagama faa'iidaysan, maadaama khawaarijta arxanka daran ay ku habsatay halkaasi, ummaddana ay u diiday inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka cusbada ee halkaasi uu caanka ku yahay ama qaniga uu ku yahay. In muddo ah waxaa laga soo dhoofinayay ama meelo kala duwan oo dalka dibaddiisa ah loo dhoofinayay cusbada halkaas kasoo baxdo, laakiin muddo 15 sano ah lagama faa'iidaysan, sababtoo ah khawaarijta arxanka daran ma ogolo wax walba oo ku saabsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sida ogsoonaha, khawaarijta ummadda waxay kala dagaalantay wax soo saarka, dhaqaalaha, diinta, dadnimada iyo dhan walba ayay kala dagaalantay. Sidaa ogsoontihiin, khawaarijta halka ay haysato ama halka ay qabsato wax horumar ah lagama sameeyo, laakiin maalmahan waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed ay farxad dareemayso, maadaama khawaarijtii ay sii dabar go-eyso, deegaano fara badanna laga faramaroojinayo. Sidoo kale deegaanada Galmudug waxaa dib ugu soo laabanayo culummadii caanka ay ku ahayd ee Ahlu Sunna, halkaasoo in muddo ah aan lagu akrin xalaqaadkii dikriga iyo xalaqaadkii masjidka iyo kutubta diiniga ee halkaasi loogu talagalay, ama in muddo ahba culummada Ahlu Sunna ay ku akrinayeen, maadaama sidaad ogsoontihiinba khawaarijta arxanka daran aysan ogolayn wax walba oo ku saabsan diinta Islaamka ama hore u socodsiinayo. Sida la ogsoon yahay, khawaarijta arxanka daran waxay u adeegaan Yahuud, waxayna suurad xumeeyaan mar walba diinta Islaamka. Halka ay u arkaan in diinta Islaamka lagu faafinayana, waxay sameeyaan wax liddi ku ah diinta Islaamka ayay sameeyaan, sida inay culummada gowracaan, waxgaradka gowracaan, caaqiliinta iyo dadka waxgalka u ah bulshadana ay gowracaan si aysan u faafin diinta Islaamka. Haddaba daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo, page-kayga Abwaantaqilana ha lasoo follow gareeyo si muuqaalkan dad fara badan oo u gaaro. Halkan ayaana inkula wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan jabka khawaarijta, idinkana si dhow ila socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.